Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyg, waa in salaamay. Subaxnimo cusub, maalin kale iyo muuqaal kale cusub. Waa soo dhawaada, asxaabay. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahi subxaana watacaala u qadaro, laba qiso oo labadaas qiso run ahaantii aan uga digayo dhammaan nafafyaalkeena hadda ka horna dhacay oo cajaa'ib leh. Haddii aada labadan qiso ay kusoo gaaraan, waxaan rajeynaya inaad haddii aad dembiyada noocaana gasho ka joogi doonto. Labadaba waa labo qaatimo xun ku dhammaaday. Ilaahay subxaana watacaala ka magangelaynaa. Dad aadan ka fileynin markaas ayaa ka mid a labada qiso mid ka mid a inay maaragtay xumaan noocaasa ku jireen, dad wanaagsan ahaa, dadka kheyrka ugu yeerayay, haddana qaatimo xumo ku dhintay. Ilaahay subxaana watacaala ka magangelaynaa. Labadaa qiso markay kusoo gaaraan, sii sheergaray, dad fara badan gaarsii si ay u ogaadaan qaatumadan inaysan wanaagsanayn. Hadduu qofku shaqo noocaan iyo wax noocaan uu sameyn ama uu ku jiro, in ay beritoole u horseedi karto inuu qaato xumo ku dhinto. Ilaah ka magangelaynaa. Kadibna insha Allah dhiirigelin yar ayaan ugu dari doonaa biidni illah. Labada qiso mid kamida waxay tahay, axadu saalixiin, dadkii wanaagsana qof kamid ayaa wuxuu arkay nin maalin walba hal duco ku duceysanaya maarkinoo xaramka, hal duco ku duceysanaya, ku soo celcelinaya, wax kale Ilaahay aan weydiisanaynin. Ducadaaseytu waxay ahayd: "Ilaah anigoo muslima idil, Ilaah anigoo muslim idil" ayay ahayd. Taas keliya ku celcelinaya, wax kale Muusa dhehaynin. Maalmo badan ayuu arkay isagoo dhaha: "Ilaahu anigoo muslim ah idil, Ilaahu anigoo muslim ah idil," isagoo dhahayso uu arkay dhahayo. Marka wuxuu dhahay: "Waay aada ugu duceysanaysaa maalin walba ereygan? Ma duco kale iyo waxyaabo kale ku duceysatid?" ayuu dhahay. Marka wuxuu yiri: "Ma waxaa rabta inaan kuu sheego qaabka aan ugu duceysanayo maalin kastana Ilaah anoo muslim dil dhaho? Haa, waa qiso jaanis maysta aan kugu sheego." "Nacam," ayuu yiri. Wuxuu yidhi: "Walaalkay ila dhashay ayaa wuxuu ahaa jiray," buu yiri, "nin mu'adin ah oo masaajidka ka adima. Yaraantiisii ayuu adinkaa bilaabay isagoo 20 sano jira. Kadibna wuxuu adimayay oo dadka u yeerayay oo salaad dadka ugu yeerayay muddo 40 sano," ayuu yiri. 40 sano muddo ah ayuu dadka kheyrka iyo maarata salaada ugu yeerayay oo uu dhihi jiray "Hayaali falaax, hayaali salaad" uu dhihi jiray, oo nin mu'adina ahaa. Dadka mu'adimiinta ahna waa ogtihiin dabcan, haddaa qisooyinka iyo aada dhageysataan muxaadarooyinka, kheyr fara badan in lagu sheegay maalinta qiyaaman ay noqon doonaan dadka ugu luqumaha dhaadheer inay noqon doonaan. Marka wuxuu yidhi walaalkay wuxuu ahaa 40 sano nin mu'adin ah oo masaajidka adima. Maalinkii dambe ayaa waxaa kusoo xaadirtay ajashi iyo waqtigiisii baa la gaaray. Markuu ashahaadan lahaa oo ashahaadada maaragtay qiri lahaa ayuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo: "Halai keeno tii qawneyd, halii keeno tii qawneyd, tii qawneyd aawa," inuu yidhi ayuu bilaabay. Subxaan Allah, waa la yaabay. Kadibna waa la raac, gadaal ayaa loo raac dhaqankiisii. Waxaa la ogaaday markuu adinka adimo, salaada la dugto, inuu masaajid kor intuu u fuulo, barxadda kore intuu fuulo, inuu dumarka qaaqaawan oo wadooyinka mara uu fiirsan jiray ama uu daawan jiray, amaba intuu masaajid kasoo baxo meelaha wadooyinka u fadhiisto oo dumarka qaawan fiirsan jiray. Marka waxaa ogaataa waxa uu qofku u badan yahay mar walba oo qofka yacni waqtigiisa faraha badan uu geliyo inay qaatimadiisa joogi doonaan. Ilaahay subxaana watacaala waxa jooga qaatimadeena ha nooga dhiga shay wanaagsan oon jannada ku aadno. Marka ogaaw, haddaad mu'adin tahay, inaad ka xishooto fawaaxishta iyo maaragta waxyaabaha aragga dhibaaya iyo waxyaabaha sinada ah, waayo sinada indhaha laga sinaystaa, oo waxaa la afkaa laga sinaystaa, oo gacmaha ayaa laga sinaystaa, oo meel kasta ayaa laga sinaystaa. Sinadu ma ahan farj keliya laga sinaysto. Saas awgeed ha la ogaado dadka intay wadooyinka fadhiistaan gabdhaha faduuliya oo 90-ka gabdhaha qaaqaawan fiirsanaya, ha ogaadaan inay qaatimo xun ku dhiman karaan Ilaahay ka badbaadin. Qiso waa taas. Qisada kale waxaa ka sheekaysay qof kamida dadka meydadka dhaqa oo marka dadka ay dhintaan dhaqa ayaa ka sheekaysay. Waxay tiri: "Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa laygu soo yeeray haweeney dhimatay oo la rabo in la dhaqo. Waxaa ii soo yeeray gabdhaheeda iyo qayb kamid a walaalaheeda. Waxay ugu dhaheen: 'Waxaa naga dhimatay hooyadeen ama walaasheen ayaa naga dhimatee, Waxaa rabna inaa noo dhaqdo. Waa imaaday tiri, qolkii lagu dhaqaayay ayay wax walba kusoo diyaariyeen, biyihii iyo waxalaaba wixii lagu carfinayay iyo wax alla wixii lagu dhaqi lahaaba halka ayay diyaar ku ahaayeen. Markaan sidaa u galay qolkii, ayay qolkii intay iiga baxeen ayay kor iiga qataareen bay dhahday. Aad baan u sasay bay ma guri ugu qataareen. Mise waxaan soo aaday xaggii qoftii dhimatay oo inaan dhaqa la rabay. Wejigeedu wuxuu u yaalay sida dhuxusha oo kale, subxaan Allah. Aad baan u naxayay tiri, aad baan u argagaxay. Qolkii inuu kor iiga xiran yahana waan arkay. Adkaar iyo duca ayaan akhristay, xoogaa xasilooni ayaan helay markii hore, laakiin waan sasay bay tiri. Dabadeed waxaan bilaabay inaan iska daayo wax alla waxay ku sugan tahay, aan dhaqo. Markaan dharkii, waxay tiri, macnaha inaan dhaqa aan bilaabay, mase jirkeeda meel walba oo ka mid ah saa markii biyaha loogu taabto way dhacdhacaysaa. Subxaan Allah. Ilaahayow rabbiyow qaatimo xum ha nagu dilin, Ilaahayow qaatimo xum ha nagu dilin. Aad baan u argagaxay bay tiri run ahaantii. Wax alle waxaan sameeyaan garan waaye. Waxaan is meesha ma lagugu shirqoole, dembigan maa dusha lagaa saari doonaa, maxaa waaye meesha sidan, waxaan qaabkan sida wax u dhacayaan. Antaa is adkeeyey oo duca akhristay ayaa haddana waxaan sameeyey bay intaan biyihii ku boobsiiyey inaan karfantii ku duuduubo. Dabadeed markaan sidii ku diyaarshay ayaan waxaan dhahay iga fura guriga, midkii waan dhaqay. Ma hubtaa ayay ugu dhihi inaad dhaqday? Haa, waan dhaqay oo waan diyaariyey. Hadda waxaa u dhiman in la qaado oo keliya. Subxaan Allah. Waa aan ka baxay bay, sidii baan uga baxay, gurigayga baan tegay bay tiri, anigoo aad u argagaxsan. Dabadeed markaan 2 beer 3 beer argagaxsanaa oon seexan waayey ayaa waxaan soo aaday bay tiri nin shiiq ah oo aan ku ogay inuu riyooyinka macnaha oo waxyaabaha noocaasa loo sheego ama yacni wixii laga yaabo oo kale oo qof dhintay oo kale ku dhaca markaa fadwoon jira ama saas qofkaas qaabkaas amuu dhihi jiray. Markaan u tegay baan uga sheekeeyey haweeneydii qaabkay ahayd iyo wixii aan soo arkay. Wuxuu igu dhahay bay tiri, waxaa laga yaabaa qoftaasayto inay salaad ku jirin, ay salaad ay taariikh salaad ahayd. Intaa markuu ii sheegay waa soo tegay dhahday. Waxaa soo aaday walaalihii iyo gabdhihii iyo dadkii qofta ka dhimatay. Waxaan ku yidhi, Ilaah baa idinku dhaarshay, hooyadiin maxay ahayd? Subxaan Allah, maxay ahayd? Maxay ku sugnayd? Xaalkeedu muxuu ahaa? Dabadeedna waxaa la ii sheegay bay tiri in aysan weligeed iyo allaheedba Ilaahay darti ayna u dhicin oyna u sujuudin oyna salaadba tukanin, taariikh salaad ayay ahayd macnaha. Soo ma aragtid? Ilaahay subxaana watacaala marka aan ka baqno, adduunyadu wax qiimaha leedaha lama arko, mana astaasho inaad waqtigaaga dhammaantood wada geliso, ma istaahesho adduunyadan aa ujeedo. Qof walba siduu isku leeyahay adduunka soo qabo, wax wanaagsan ka soo qabo, sida uu hormarto, sida ayuu salaadii waajibaadka iyo inta badan lagu dayacay. Haddana maalinta aad dhimanaysa ma ogid, timekaaga intuu leegyahay ma ogid. Dad badan oo nasiib loo waxaa jira sidai adduunyadan wax wanaagsan waxaanan u sameynayeen, markii dhimashadooda soo dhawaatay Ilaahay subxaana watacaala dhanka hanuunka uu u rogay. Waa dad Ilaahay u qoray. Adiga miyaa og oo garanaya xilliga aad dhimanaysid? Waa maya. Mar walba waxaa ogaataa inay geeri qarar kaa saaran tahay, waxa aa ku jirtana inay ahaadaan wax uu Ilaahay oo raalli ka yahay. Halkaasay qisadaasina ku egtaa. Run ahaantii xalay anigoo wax dhegeysana waxaa maqlahay qof kamid a wadankeena jooga oo habeen hore dhintay, oo dhalinyaro inuu ahaa aan jeclahay, oo sariirtiisa laga qaadi waayey markuu dhintay. Qaabka u dhintan ee ahayd iyagoo muustig dhegeysanaya oo aada u fara badan, yacni oo asaga gurigiisa la joogo inuu mooti kusoo xaadiray, lagana qaadi waayo sariirtiisa dusheeda. Waa ka naxay, dabadeedna aad uma sii dhegeysan, waan ka gudbay. Balse waxaa ogaatay adduunka meel lagu soo jiro inaadan ogeyn. Beenta iyo xanta iyo maaragta xiqdiga iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn iyo filimaanta iyo musalsalada iyo waxa lagu jiro waa qaflad aan ku jirnin, hala ogaado. Waxaan nagu dhiirigelinayaa nafteenna. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insi waxaan u abuurinayaa caabudaan oo keliya. Waxaasoo dhan aad arkaysid oo maanta adduunka dhacaya, oo qof salaad la-aan ku dhintay iyo qof qaato muxuu ku dhintay iyo qof si aan wanaagsan u dhintoo dhan waa qaflad. Walaalayaal, nafsadeena hadday naga xoog badato oo ay nafsadaada ku hogaamiso, waxaa ogaataa in ay jahanamo sabab kugu noqonayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay nafsadana adig ku xoog badiso, waxa ay rabto adigoo arkaya inaad ka qabato Waa u diidaa la rabaa. Jannada waxaa lagu hareereeyey baa la yidhi waxyaabaha ay naftu neceb tahay, naartana waxaa ku hareereysan waxyaabaha ay naftu jeceshahay. Hadda waxaa laga yaabaa adigoo darsi dhegeysanaya ama daawanayo darsigaas inaada ku qanacsanayn, qanaaco aada ku qabin, aad is leedahay ciyuubka gudub ama ciyuub dhammeey aada wax kala daawatide. Nafsadu ma jecla darsiga, kitaabka qur-aanka, axaadiista, waxyaabaha la dhegeysanayo oo dhan nafsadu ma rabto. Inta ay dhegeysanaysana qof Ilaahay u naxariista maaha, inta badan boorin boorin ayay dareemaysaa. Waxay rabtaa inaa xadiiskan iyo darsigan iyo waxa aa ku jirto intay ciyo dhammayso aa ka gudubto wax kale maaragtay ay daawato. Marka haddii aad istiraahdo alleeleha nafsadaanu yise aakhira kugu ridin meel xun ood ka xoog badiso oo wax alla waxa ay rabto aa u diido oo adigu aada maamusho, waa markii adiga ay kuu hogaansamaydo, addoonna ay kuu noqonayso. Laakiin haddaa adigu addoon u noqoto nafsadaada, shahawaadkaaga iska raacdo, meel walba xun aa ku dhacdo, fisqi walba fisqiba fisqi ayuu kuu dhiibayaa, xumaanaba xumaan ay kuu dhiibaysaa. Run ahaantii ma wanaagsana. Adigu bal ka waran qof la yiri badweynta gal, maryuhunayay kaa qoyin. Haddaa dembi maaragta fisqi fisqi kuu dhiibo, saa uga badbaadaa way adag tahay. Marka Ilaahay intii maaragtay uuna waafajiyo aan xakamayna nafafyaalkeenna, waxa ay jecel yihiinna oo adduunka iyo dhadhalaalkiisa ahna in laga reebo ha laysku dayo. In maalin kasta daah la bedelo, in maalin kasta maaragta sariirta la bedelo, in maalin kasta kursiga la bedelo, in 90-ka guriga bedelaadiisa lagu howlanaado, waxay kamid tahay qafladay kamid tahay. Haddaa ogtihi, haddaada ogeyn, haddaa iska dhamaasi, haddaa iska dhamaasayninba, waxay kamid tahay qafladda. Laakiin nafsadaada iyo dadaalkaaga faraha badan waxaa loo baahan yahay inaad geliso wax aakhiradaada munaafacaad kuule. Sadaqa haddaa ka baxsan lahayd waxaas aad ku tamashleynayso, ku ciyaarayso, oo aakhiray ku anficaysaa, ogaaw. Haddii waalidka iyo walaalka, walaalaha iyo wax u baahan aad siin lahayd intaad ku tamashleyn lahayd, maalinba kursi ku bedeli lahayd, aakhira wax kuu qabanaysaa, ogaaw. Kor isu qaad, dhulka ha isdhigin. Naa waxaan ma aha sidan inaa xilli walba maarata lagula taliyo oo adigana nafsada ay ku hor ordo oo aa is tiraahdo sax waaye waxaa haysata adduunyada aga raaxeyso, ee shaydaanka uu kuu buunbuunsho wax walba oo ku tuso, waxay ka mid tahay qafladii, ogaaw. Balse inaa wax wanaagsan, yacni qofka waa loo baahanya markuu wax helo ama wax wanaagsan uu haysto ama uu ladan yahay, si qurux badan inooga noolaado waa wax aada u qurux badan. Laakiin de inaa sanad walba loo taagnaado guriga in la kala bedelo, wax kasta in la sameeyo, nafsadda waxay u tahay qaflad iyo waxaan wanaagsanayn. Waxyaabaha qalbiga dhaqa oo qofka uu ka dareemayo inuu adduunyo ku nool yahay, inuu addoon aan leeyahay, waxaa wanaagsan inaa booqatid isbitaalada dadka xanuunsanaya, inaa booqatid meelahaasoo dhan qalbiga kugu soo jilcaaya. Dadka masaakiinta oo sadaqada loo aruuriyo xaafadaha jooga oo jiran ama waxba haysanin, inaa markaa dareento, yacni aada aragto dhalaal aada u fara badan, qof adigoo kale ah wax uu haysto oo adiga aada haysan, inaa kuwa kaa hooseeya fiiriso oo kale. Adduunyadan ama wax qurux badan dhigo, ama wax normal ah dhigo, ama wax foolxun dhigo, kii ka tagaayaa lagu dhahaa. Waxaa is saartid iyo waxaa isku qurxisidba ayagoo sidaa isku saaran ayaa ka tegaysaa. Waqtiga meel kuusoo jira ma ogid, walaalahayga. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, aan adduunyadan ka tashano. Qof walba oo adduunkan ku nool time uu leeyahay, timekaasna Ilaahay qof walba wuxuu ugu qoray akhtiyaar uu siiyey. Maalin dhaweed darsiyaan dhegeysanayay, qud caqiidata uu ahaa. Marka shiiqa dhameeyey ayaa waxaa la dhahay su-aalaha shiiqa la weydiinaya. Marka qofaa waxay tiri: "Wamaa khalaqtul jinna wal insa illa liyacbuduun." Ilaahay wuu dhahee, malaa'igta muxuu uga reebay? Malaa'igta muxuu uga reebay ayay tiri. Malaa'igta wuxuu dhahay mukalifiin waayuu dhahay, ayagu way kalifan yihiin, yacni wixii la sameeyey, wixii sameeya layirun bay sameynayaan, laakiin ikhtiyaarka waxaa la siiyaa waaye waa jinni iyo insi. Labadaa wadaa idintaala la dhahay, midii fiicnayd iyo midii xumayd, midaa doonta raac. Marka dee ayadoo ikhtiyaar lagu siiyey oo lagu yiri ama jannada aad ama naarta aad, haddaa naarta aad soo dhibaato ma laha, soo dhibaato maahan, soo xanuun maahan, soo murug iyo qomamo iyo shalayto maahan, soo inaa meel xun ku dambeysa maahan. Ilaahan ka magangelayna inaan meel xun ku dambeyno. Wanaagga xilli walba xaggiisa ha loo bato, Xanta iyo kutirikutaantana ha layska daayo. Mar walbana ha laga shaqeeyo wax qofka nafsadiisa iyo aayihiisa u leh, yacni aayo dambe u leh oo wanaagsan u leh oo beri ka shalayn doonin. Marka waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan meel walba joogtaan. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta xanuun qabtana maaragtay xanuun waaweyn ku dhaceen Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhig hana ka qaado. Inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo, inta awlaad haysato sideenoo kale Ilaahay quratul acyun ilmahooda ha uga dhigo. Intan awlaad haysan Ilaahay us ilmo ku arsaaqina sabir jamiila Allaha siiyo. Ha dadaalaan, naxariista Ilaahna yay ka quusanin. Mar walbana ha akhristaan adkaarta iyo saliga nebiga, Ilaahay naxariistana yay ka quusanin. Inta xanuunka qabto mar walba dhahda noola soo duceeyo ama muraadyada leh, Ilaahay muraadkiina macsi lahayn midigta ha idinka saaro. Qof walba intuu jecel yahay oo jannada u weynta Allaha ku arsaaqo. Qof walba murug ay haydo meeshiisa asagoo joogo Ilaahay murugada ka qaado, wax wanaagsanna ha ku arsaaqo. Murugada, xanuunka, stresska, faqriga, dhibaatooyinka qofka qaado oo lala aado waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof ka sokeeya maahan, qof ka sokeeya adduunka jooga wax ma kuu qaban karo, laakiin qofka wax kuu qaban kara, arrinkaaga oo kala daadsan kuu toosini karo, xil walba kuu sixi karana waa asaga. Haddaa marba weysaysato, laba ragax intaad tukato, gacmaha u taagato, aad tira Ilaahayow arrinkaygan kala daadsan ii toos aad tiraahdo, Ilaahay waa kuu toosinayaa. Mar walba Ilaahay maaragtay wuu kuu hagaajinaa arrimahaaga. Marka walaalahayga, mar walbo maaragta aan iswaanino, waxaan isku waaninaa afkeena adinkeena halaga amaan galo. Dad badanoo waxaa jira u maleeya meesha murugada iyo stresska iyo wax lala aado social media inay tahay. Haddaa social media intaa imaata aad tiraahdo waa lii kufsada hadda kahor, hadda kahor saana li yeelay, hadda kahor waxaana liigu sameeyey, maxaa kusoo siyaada oon facshar iyo ceeb ahayn? Ya waxaa u maleysaa markaasoo kale hadda dada ereygaas kasoo qoraya comment waxay ku leeyihiin maxaa ka rataa dadka maarkinoo ha iska bixiyaan wixii ku jira. Wax kastoo iska bixiso meeshan waa recording, tobanaan sano boqolaal sano ku jirayaan, waxaan ceeb iyo faxshi ahayna kuma soo siyaadayaan. Adiga wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, wixii ku yimaada dee mar hore maba lagaa soo celinayo. Ilaahay unbaa loo sheegtaa, dambi dhaaf laga weydiistaa inuu qalbiga kuu qaboojiyo. Haddii qalad ahaayeenoo dhibaato lagu geystay ahaydna Ilaaha la weydiistaa. Laakiin inaad dadka u sheegto oo social media keento nafis maaha, waxaas ma lagu nafiso. Xumaantaadiyood banaanka geysa iyo wixii kugu dhacay waaye. Qofkuna intuu sharaf iyo qiimo leeyahay waa inta wanaaga, waa inta wax alla wuxuu asaga yahay iyo waxyaabaha asaga ku duugan ee u qarsan yihiin cid ka og aan la arag, waa intuu sharafta iyo qiimaha uu leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay meel boosho subaxnimo wanaagsan. Hooyo walbo ilmaheeda ay ka yara qalloocdeen, Ilaahay waxaan uga baryay inuu u toosiyo. Iyadana waxaan u sheegaa un faraa inay ka deelin Ilaahay baryadiisa, ay tiraa Ilaahu iisoo hanuuni addoonkaas adaa isii, Ilaahu iisoo hanuuni tiraahdo. Marka waxaa idin leeyahay meel boojada subaxnimo wanaagsan. Liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggeena. Qisooyinkaas xanuunka badan ha lagu cibro qaato, hana liiska daaya shaqooyinka noocaasa wixii ku jira. Dadka filimaanta daawada xun oo kale waa la mid qisooyinka nooca dadka ay ku dhaceen. Filin xun haddaad daawato musalsal kuu yaa ka waran, ma adiga og adoo diya in nafta lagaa qaadi karo, in lagaa qaadayo iyo inaan lagaa qaadayn, inaad inta dhammaysato kasoo tegaysa toobad keenaysa adi maa og, in adoo fiirsana nafta lagaa dul qaada adiga maa og. Qof walbana wixii lagu dilaa lagu soo saaraa. Marka waxaad lee meelbo joogtiin subaxnimo wanaagsan. Qiso Suuratulbaqara oo faa'iido badan lahaa noo socda insha Allah Ilaahay idmo. Hala sheergareeyo, hala laygareeyo, fikrado qurux badan iyo commentaa qurux badan ha laga soo bixiyo. Negativeka ha laysku yareeyo insha Allah, maaragtay positiveka ha la badiyo. Dee waxaad lee meelba joogtaan subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.